Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo khilaafka labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa oo gaaray meeshii ugu xumayd. Mucaaradka oo ku tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo si dadban ugu jawaabay Farmaajo lana kulmay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo uu kala hadlay soo gudbinta liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, iyo Somaliland oo guddi gaara u saartay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeena ugu dambeeyey ee Garaad TV aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray wareegtadii ugu cuslayd ee toddobaadyadan xafiiskiisa kasoo baxda oo uu ku sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey wasiirka koowaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu khilaaf ba'ani kala dhexeeyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku eedeeyey Rooble inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, si qaldanna uu isticmaalay awoodda fulineed ee kol hore loo igmaday, iminkana uu ka joojiyey dhammaan awoodihii dhinaca fulinta iyo xilka qaadista, loona baahan yahay in ay sii wadaan howlaha doorashooyinka guddiga madaxa bannaan ee horey loogu magacaabay, hay-adaha dowladuna ay sidooda usii shaqeeyaan. Farmaajo ayaa wareegtada kasoo baxday xafiiskiisa wuxuu u cuskaday markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku cad sida uu sheegay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qodobka 90aad. Sidoo kale wuxuu sheegay Farmaajo inuu ka weecday Rooble waajibaadkii loo igmaday ee xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddayd khudbadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka 1dii May 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Wareegtada ayaa lagu sheegay markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jahayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, markuu arkay in wasiirka koowaad uu samaynayo iskuday ku-xadgudubka xuquuqda ah iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida, iyo in uu si qaldan u isticmaalay awoodda hay-adaha qaarkood, markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn uusan la lahayn madaxweynaha, isagoo oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taasi oo ka dhalatay xilgudasho la'aan, ayuu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobada soo socda. 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka, waxa uu madaxweynuhu hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha kasoo baxa, gaar ahaan xilka qaadista ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2, inta lagu guda jiro xaaladahan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeelgaarka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaradiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyaga oo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xilmagacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. 3, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnayd qabsoomidda doorashada oo waafaqsan heshiiskii 17kii Sebteembar 2020, ilaa habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii kasoo laabtay 27dii May 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay qusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Wareegtada kasoo baxday xafiiska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga u dhacay ee Soomaaliya, ayaa kusoo aaday iyada oo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble uu meel xun gaaray, labada xafiisna ay si weyn u xifaaltamayaan. Inkastoo aanay horay u dhicin in madaxweyne soo maray Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyo ra-iisul wasaare, haddana tallaabada uu qaaday Farmaajo waxaa loo arkayaa mid kaga sii dari karta khilaafka kala dhexeeya Maxamed Xuseen Rooble, oo isaguna qaadi doona tallaabooyin ka dhana madaxweynaha iyo dhammaan Qodobada uu soo saaray. Horay dhowr wareegto oo labada xafiis uga soo kala baxay ayay jawaabo culculus isweydaarsadeen, waxaana shacabku ay daawadayaal ka yihiin dagaal siyaasadeedka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, oo labadooduba aan haysan sharciyad dhammaystiran, balse loo igmaday inay dalka ka gudbiyaan marxaladda kala guurka oo doorashooyin dhammaystiran ay gaarsiiyaan. Haddaba, iyadoo wareegtadaasi xafiiska Farmaajo kasoo baxday ay qabsatay baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku wada xidhiidho iyo warbaahinta gudaha iyo dibadda ah, ayay mucaaradku ku tilmaameen ismiidaamin siyaasadeed iyo wax lagu qoslo in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii mudaxileedkiisa sharciga ah uu ku ekaa 7dii Februari 2021, uu xilligan soo saaro wareegto uu ku sheegayo inuu ra-iisul wasaaraha shaqo ka joojin ku sameeyey. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya ayaa sheegay in Farmaajo uusan lahayn awood uu shaqo ka joojin ra-iisul wasaaraha ugu sameeyo, doorashooyinka dalkana uu mas-uul ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo laga doonayo inuu dhammaystiro dhammaan qodobada ku horgudban ee howlaha doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Waxaa dhinaca kale saraakiil ciidan oo horay dalka usoo maray iyo siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee midowda musharaxiinta ku jira ay sheegeen in Farmaajo uu iminka ku dhex wareeray, sida ay hadalka u dhigeen, howlaha siyaasadeed ee dalka oo uu isku dayayo inuu carqaladeeyo doorashooyinka Soomaaliya ee meesha fiican maraya, iminkana kol hore la gudagalay, iyo kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA kuna maqan gacanta hay-addii ay ka tirsanayd. Waxay sheegeen siyaasiyiinta garabyada mucaaradka in Farmaajo oo ka dhex arkay doorashada in natiijada kasoo bixi karta uusan isagu ku farxi karin, uu iminka doonayo in dalku uu si toosa dagaal u aado oo lagu kala tago, doorashana aysan dhicin. Waxayse ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble inuusan dheg jalaq u siin wareegtada ay ku tilmaameen mid aan macno badan samaynayn ee kasoo baxday xafiiska Farmaajo, uuna dardargeliyo howlaha horyaalla xafiiskiisa ee qabashada doorashooyinka iyo dhammaystirka hanaanka horey loogu heshiiyey, isagoo oo kaashanaya hogaamiyaasha ku jira golaha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo si toosa ula dhacsan dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wareegtada uu Farmaajo soo saaray ayaa la aaminsan yahay inay kaga sii dari karto xiisada ka taagan Muqdisho ee kolkii hore ka dhalatay xilka qaadistii uu Rooble ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin, oo ah garabka koowaad ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina khilaafka gaarsiiyey heerka uu maanta joogo. Haddaba, iyada oo Farmaajo uu sheegay inuu shaqo ka fadhiisin ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay kulan gaara oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka, siiba doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ee ka dhacaysa Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka ayaa looga arrinsaday u diyaargarowga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ama Somaliland, iyo in sida ugu dhaqsaha badan xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu soo gudbiyo liiska musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee ay gobolada waqooyi ama Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa musharaxiinta u tartamaya 11-kaasi kursi si wada jir ah usoo gudbinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku heshiinaya liiska musharaxiinta, kadibna soo saaraya. Waxaa intaa kadib la qabanaya doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi oo Muqdisho ka dhacaysa, waxaana loo qorsheeyey kursi kasta oo ka mid ah aqalka sare ee gobolada waqooyi in ay doortaan ergo ka kooban 46 oo isugu jira odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga u dhammaaday ee Soomaaliya, uu ku dhawaaqay in uu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uusan wax tilaabo ah qaadi karin. Hase yeeshee, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo looga bartay inuusan u hogaansamin amarada iyo dikraatooyinka kasoo baxa xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa iminka qaadaya tallaabooyin kale. Waxa uu Rooble isku arkayaa iminka ninka ugu awooda badan ee dalka haysta, isaga oo la wareegay warbaahinta dowladda sida Radio Muqdisho, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONNA. Dhammaan laguma baahin saddexdaasi barood ee wararka dowladda looga bartay in lagu baahiyo wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu sheegay in shaqa ka fadhiisin lagu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uusan wax tallaabo ah qaadi karin. In warka madaxweynaha aan lagu daabicin baraha dowladda ee Telefishinka qaranka Radio Muqdisho iyo wakaalada wararka ee Sona. Waxa ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu cunaqabatayn dhinac walba ah ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Wuxuu kal hore ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhawaaqay in bangiga dhexe aan laga saari karin lacag uusan isagu ka warqabin, iyadoo iminka taageerayaasha madaxweynuhu ay qayladhaan soo bilaabeen, taasi oo loo arkayo in la joojiyey dhaqaale si leexsan looga bixin jiray qasnada dowladda oo lagu taageeri jiray dadka baraha bulshada ka baambuuniya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta. Kulanka uu Rooble la qaatay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi siiba aqalka sare waxaa ka qayb galay oo goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, mudane Baashe Yuusuf Axmed, oo maalmihii lasoo dhaafay qayb ka ahaa kulamada siyaasiyiinta gobolada waqooyi, sidoo kalena ka qayb qaatay xalka gaarista khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo uu heshiiskooda horseed ka ahaa Boqor Buurmadow oo ka mid ah isimada ugu caansan deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa guddi gaara u saartay dilalka qorshaysan ee kusoo noqnoqday magaalada Laascaanood. Fadhigii 79aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoomiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga, nabadgelyada guud ahaan ka dhagaystay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuuna si gaara wasiirku uga hadlay dilalka soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lagu dilay dad bulshada indha u ah, gadood ka dhashay dilalkaasina uu iminka ka jiro magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa iyaga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaaran ee ay u leedahay Somaliland in xilligan la qaado tallaabooyin lagu dardargelinayo amniga, waxay magacaabeen guddi gaar ah oo loogu talagalay in ay ka warkeenaan kiisaska la xidhiidha dilalka qorshaysan ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku amray golaha wasiirada, siiba xubnaha guddiga ah ee uu magacaabay, inay sida ugu dhaqsaha badan baaritaan ugu sameeyaan dilalkii isxigay ee ka dhacay Laascaanood, iyada oo waxgaradka magaalada Laascaanood ay iminka ka arrinsanayaan qaabka ay kaga falcelin karaan dilalka aan la aqoon cidda geysata ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay ku tilmaameen kuwo laga leeyahay dana kale. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.